Ololihiisu dantiisu ugu jirto oo uu sheegto madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyo Laascaanood tegay baan ah 40 sano ka hor. Xasan baa raadinaya, leydhka ku raadinaya. Anaana idin sheegay, wuuna imaanayaa. Kuwiina aan aaminsanayno, Xasan wuu imaanayaa. Middaa ku biyo cab. Annaguna go'aanka iyagu meel buu noo yaallaa, go'aan ayuu noo yaalla. Dhowr iyo toban qof baanu sii daynay, kibir iyo edabdaraanu ka qaadnay. Miyaad aragtay qof annaga oo naloo soo daayay? Soo qora ilmaadeeraya, halkaasaan idinkala hadlayaa. Hal baan idin weydiinaya, imise qof baanu sii daynaa annagu? War soo qora bal ilmaadeeraya, soo qora. War dadkii baa seexdeen niyo. Miyaad seexateen horta? Yah, maya. Waaye, imise qof baynu sii daynay? 25 soo maaha ilmaadeeraya? 25kii qof aanu sii dayn maxaynu ka faa'iidnay? Bal idin isweydiino. Bal hal la iswe. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa noo yimi, wuxuu yidhi inta xanuunsanaysa iyo inta dhibaataysan sii daayay. Waayahay baanu nii 25kii ugu liitay baanu soo saarnay. Intaasna nin caafimaadkoodu annaguba dhib buu nagu ahaa inta inaanu hayno kuwan meelaanu ku sii daynaanu weyney, maba aanan rabinba dadkan islaantan cadar iyo waxan iyo islaamahan iyo noocan iyo waanu sii daynay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aanu u dhiibnay, waa tii la qaaday, waa tii Muqdisho la geeyey. Waxa aanu ka faa'iidnay maxay tahay? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waxay yidhahdeen iyaga iska soo daayay, waa tay inkireenba oo yidhaahdeen xitaa inkireen. Ka warrama ilmaada eebdarrada noocaasoo kale ah, ka warrama. Oo waxyaabaha aanan qof bili aadan haddii indhaha biyo laga keenayo aanan maanta u aqbalayn una yeelayn, haddii cirka dhinaca kale loo rogayo edabdarrada noocaas oo kale mar labaad inay nagu soo noqoto waa xaqiiqo. Wallaahi bilaahi tallaahi. Haa, ma waddadii aanu shalay arkaynay ee dadkii noocaas ahaa oo xitaa aan miyaad qof annaga ama la sii daayay? Hal qof oo innaga ama layaa laynoo soo daayay? Maya dhahade, maya dhahade. Horta soo qora ilmaada ree, miyaa dhaha? Maya dhaha. Waaya adeerka Caliya Xasanow, haddaad imaanaysa imow baa lagu yiri halka laandheera weeye fadhiye. Xasanow, halkan imow buu yiri, haddaad doonaysid madaxweyne Soomaaliyeed waanu ku soo dhaweynaa, madaxweyne noo imow. Haddii kalena aad maxaabiis iyo waxaad leedahayna iska joog buu yiri. Wallaahi laandheere wey Xasan, wallaahi albaabkaa lagu soo xidhay, iska joog buu yiri meeshaada. Marka hadda isagii baa dadka telefoonka u wareerinayoo leh waan imaanayaa, waa kan 10-ka bisha soo socotuu lalahaabaa buu imaanayaa baa lalahaa. Laakiin annagu hadda qabow iyo kulayl midna naguma hayo. Muxubadii markii hore noo haysana nooma hayso. Isagaa Xasan hadda ololihiisa ka dhex arkay inuu Laascaanood tago. Isagaa hadda le madaxweynihii hore ugu horreeyey oo 40 sano ka hor ugu dambeysay baan rabaa. Asagaa hadda la ordaya Xasan. Annaga hadda ma aha, annagu hadda waanu dhignay. Maxaabiis aanu sii daynayna habeenka xalay oo tegay weeye baanu ku adeer ma jirtaan waxaase iska ilow baan ku iska ilow. Dambiilayaal weeye nimankan meesha ku jira, halkan ay ku dhidhimanayaan, halkan aa lagu haynayaa. Hawshaas intay dhinac u dhacayso oo nimanka aanu kale hagaagayno. Warkaas sidaas wey. Waxaan maqlay qaar iyaga ka mid a, waxaan arkaa qaar iyaga ka mid a oo meelaha ka qayliya oo wallaahi runta idinka sheegaya. Xasan isagaa hadda baryo ku jira oo annagana baryaya. Awal weji wanaagsan baan u haynay, waxaanu iska joog madaxweyne, idinkuma baahnee, sanad 7 bilood kabacdi waa lagu bedelayaa, iska joog. Ka kaa dambeeya noo imaanayaan, iska joog adugu, fadhiyana annaga ku caana shuban. Ka kaa dambeeya noo imaanayaan, iska joog adugu, fadhiyana annaga ku caana shuban. Ka kaa dambeeya noo imaanayaan, iska joog adugu, fadhiyana annaga ku caana shubanayn. Waa soo socdaa buu yidhi. Wallahi wax kale ma odhan, waa soo socdaa, waa imaanaya, waa kan maye. Anigu waxaan rabaa maadaama de madaxweyne aan ahay, dalkana madaxweyne u ah, waxaan diidayaa inaan meesha imaado oo madaxweyne anigoo ah la yidhahda madaxaabiis baa meesha ku xidhan, wax noocaasa buu shubay oo laleeyahay ummad Soomaaliyeed baa meesha ku kala xidhan oo maxaabiis baa meesha ku xidhan. War dadkan Soomaalinimo ma ogolaan ku niri. Nimankan horta waxaad ka keentaa Soomaalinimada annaga nagula dardaar werinaysid. Nimankan ka keen, nimanaan Soomaalinimo rabin kana sheekaynayn baad annaga nala soo horreysay. Horta nimankan aad sheegaysay waa inay Soomaalinimada ogolaadaan. Haddayna Soomaalinimada ogolayn, waxa aad raadinaysa maxay tahay?
Waa xaqiiqda idiin sheegaya. Dadkan Soomaaliba ma rabaan, Soomaalina maaha. Waxaad doonaysa maxay tahay, madaxweyne? Marka balna fahansii, ile dadkani kulama rabaan, mana ay aaminsane. Kuwii aanu hore u sii daynay cay iyo aflagaadana loogu daray, waxaanu ku bedelanay garan mayno. Ra-iisul wasaare oo aanu ka xishoonnay baanu siinay oo nir bal waayahay dadkaygii wakaas qaado kaxayso. Waryaahe, dad waalwaalan ma nihin annaga. Waxyaabaha qaarkood mar waa nalagu dayi karaa, laakiin mar labaad dad go'aankooda ku adag baanu nahay. Suurtagalna maaha, macquulna ma aha, nagamana suurtowdo. Xasan hadduu imaanayo, welcome. Hadduuna imaanayna, meeshiisa ha joogo. Ilmaada reer hadal caataa waaliid nama qusayso annaga. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa Laascaanood yimi, intaas annaga noogu dhan. Ka ka dambeeyaa imaan doona, isagana meesha wuu ka baxi doonaa hadduu doono. Ha ma kala jeclin, qabow iyo kulayl midna nooguma jirto. Horta taa ogaada, taa ogaada. Xasan marka hadda isagaa raadinaya, isagaa le ololaha wada, waana uu ku khasban yahay isagoo marba meel kasoo dusaya tusi doonaa. Maanta hadda isagu hadda cidma raadinaysaa fadhiya haddaanu ku canaan shubno, Xasan isagoo ordaya noo ima. Isaga hadda wuxuu leeyahay ku caanaan shubineen, mar horaan ku caanaan shubila, aniga isuga, waan soo socdaa, waa kan. War madaxweyne, iska joog baan ku niriyo. Nagu annaga fadhiya ku caana shubanayne, awalba annaga ku caana shubaynay, iska joog baanu. Wallahi isagaa hadda raadinaya oole waan imaanayaa, bal arrimo farsamaa jira, waa kan hawsha waa idinla qaata. Isagaa haddana wareerinaya. Hadda annagii marka hore raadinaynaba halkaasa wax la marayn, laakiinse wax maxaabiisa oo ninkaa lagala hadlayo iyo wax la sii daynayo never, ma jirto. Dad jilicsan haddaanu nahay, waryaa wari hore nala cuni lahaaye. Niman jilicsan ma nihin. Riwaayadda noocaasana kama shaqayso, mana jirto. Ya inta uu dhinaca ay u kala dhacayso bahashani waa la sugayaa, waa la sugaya. Hawshan waa sidaa. Kuwiina aaminayay Xasan maxaabiis buu ka haysanaya, waa kan. Dee maxaabiis ma Xasan baa haysta? Ma haysto Xasan. Nabadna ma keeni karo, colaadna ma keeni karo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, waynu aaminsannahay, laakiin ilmaada isaga dantiisaa ku jirtay. Isagaa hadda raadinaya maxaabiis, isagaa igu sharfa, madaxweynaan ahay, nabadaa iyo hawshaa igu sharfa. Waayahay, mid baan weydiinay, waxaanu weydiinay, waayahay madaxweyne, waanu aqbalnay baanu ku niri, balse hal baan ku weydiinaynaa baan ku niri. Ra-iisul wasaare Xamse halkan uu yimi, halkan hadduu yimi waan wada hadalnay. Wuxuu yidhi maxaabiis baan idinka kaxaynayaa, maxaabiis baan idinku soo bedelaya. Waanu aqbalnay, waanu siinay, 25 baanu siinay. Hal qof oo naloo keenay ilaa iminka male baanu niri. Kow, shuruudda koowaad waa in maxaabiista annaga naga xidhan oo dhan la sii daayaa. Annagoon hal qof sii dayn waa in la sii daaya. Waa shuruud koowaad ah, shuruud alawal wey. Hal qof oo annagaa intuu xidhan yahay qof ma sii deyninaan, sababtoo annagaa dadka markii hore aaminay, 25 baanu tijaaminay, waanu ogolaanay wakaas. Marka waxay ahayd bilow fiican bay ahayd annaga noo ah. 25-kayga intii dhinac lama maray oo ilaa iminka aanay jirin. Xitaa kuwa annaga islaantan Cadar la yiraahdo u ololin jiray baa jiray oo dhihi jiray islaantan Cadar maxaa loo haystaa, aynu iska sii dayno, Dhulbaanta waa gubowni, islaam baanu haysta. Dadka noocaas oo annaga naga mid ahaa baa jiray oo dhihi jiray islaantan maxaa loo haystaa. Kuwaas naclad baa wallaahi waa higaadinaya. Dadka noocaasaa naga buuxay annaga oo islaantaa yarta u hadli jiray, waa islaantii dambiilaha ahayd oo aynu ogeyn u hadli jiray. Maxay soo doontay gurigeeda? May joogto, may joogta gurigeeda, maxayd baa kasoo khasabtay? Dadka noocaas dad baa horboodaya oo annaga naga mid ah oo calool jileeca noocaas ku jiray. Islaantii 10-ka biloodna lagula qaylinayay oo aanan gurigeeda ka soo wadin oo ay lahaayeen ninkii baad kala baxdeen oo wixii la arkay naloogu dhigay ayaanu iyo 10 25 kalaan ku darnay nirwakaas ilaa iyo iminka baan. Xitaa maalintii loo dhiibay waxay yidhahdeen iyagu iskama ay soo dhiibin bay dheheen, annaga maxaa naga galay, ma annaga nagu soo wareejiyey, Xasan bay ku wareejiyeen, saasaa la yiri. Haye, qof annaga ah oo ilaa iyo maanta xitaa kuwii maxaabiista ahaa ee berigii hore meesha ku xidhnaa oo la yiri dambiye kala duwan lagu eedeeyey ayaa jiray oo maxaabiista kaba horreeyeyba, ila meesha way maamuli jireen berigii hore. Dad awal xidhnaa oo annaga naga mid ahaa baa jiray. Dadkii xitaa hal qof lagama soo dayin, hal qof lagama soo dayin. Waxaa la yiri marka sideeba waryaare Waxaa lagu yiri marka, sidee baa macquul ku tahay marka, ra-iisul wasaare, annagoo intaa samaynay, dadkeenniina hal qof laga sii dayn, inaad mar labaad intaad nagu soo noqotaanna tirahdaan maxaabiis sii daay? Maxay tahay? Dadaan soomaalinimada rabin, bahalkeer ka shaqaynayn, eedabdarro iyo akhlaaq xumo ka qaaday, waxa aad annaga naga doonaysaan maxay tahay? Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed. Haddaad imaanaysa imow, caleemasaarka haddaa kasoo qaybgalaysa waan kugu casubnay. Haddii kale waxaad tirahdaa imaan maayo, waraaq caadi noo soo dir. Waa intaa, hada wasalaam. Waana sida saxda ee xaqiiqda ah, ilmaadareyaal, oo waajib ku yahay. Wallaahi intaasaa lagu yiri, intaasaa lagu yiri. Xasan isagaa hadda ordaya, isagaa Laascaanood kusoo ordaya. Uma aanan yeedhan, cid wax kuma darsanayso, ma kala jeclin. Wallaahi inaanan kala jeclin, bilaahi kala jeclin, tallaahi kala jeclayn. Hadduu yimaado iyo hadduunu imaanay ma kala jeclin. Xaqiiqdan idin sheegay. Madaxweynaha meesha joogana wuu la ahaa saaxiib, laakiin hadda markuu arkay xaaladda jirta, markuu arkay kama dulboodi karo sharciga iyo nidaamka meesha ka jira. Waayo madaxweynuhu waa ninkii marka hore heshiiska lala galay, waa ninkii laga yiri 25 maxaabiis baa laga qaadaya, waa ninkii la yiri waxba aye. Markuu arkay wuxuu yiri, adeerde macquul maaha buu yiri, waxaad wadaan shalay baad waxaa noola timaadeen, maantana waxaase noola timaadeen. Ha, aad iyo aad anigu waa ku faraxsanahay sidaa in la yidhaahdo go-aankaa loo dhiibno waa sidaas. Hal qof baa la yiri intuu naga xidhan yahay, kulligood markii lasii daayaanu sii daynaynaa baa yidhahda. Weliba intaan uu doonno baanu sii daynayna, anagu uma wada sii daynayno. Waxaa dambiilayaashoo dhan waa la hadhayna, laakiin ma sii dayn doono. Taa waxaaba ka horeysaba intaan waxaasoo dhan ayna imaan, maxaabiisba laga hadlin. Sanaag meel hadda dagaal ka dhacay maaha, colaad baa ka soo socota, qori baa laysla hor fadhiya. Haye, Ceerigaabo waa lagu kala qaxayaa maalin dhow, waa xaqiiqo. Marka waayahay nabadda, mar haddii wixiiba soo noqonayaan oo soo socdaan, waxa aanu hadda anagu maxaabiis horle iyo kitaabo horle isugu furno maxay? Ilmaada ree aan weydiiyo de, wax soo socdaanu anagu ognahay, wax haddeer soo socdo oo aanu ognahay. Ceerigaabo dagaal kama qarxin, waa lagu dagaalamayaa, dagaal ahliyaa ka qarxi doona, waad arki doontaan idinku dhowr bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad xitaa suga. Laakiin waxaan ogahay inay soo socoto. Mar hadday soo socoto, waxaanu anagu hadda isugu sii furfurno maxay tahay? Inaan maxaabiis iyo uga hadalno iyo ninka maxaabiista raadinaya muxuu roonaya? Ceerigaabaad ka maqnaanaysaa, maxaabiistana waan kala wareejinaya. Dad baaba nalaga qaban doonaa annaga haddii la rabo, kuwaanu qaban doonaa. Marka maxay tahay niman dagaal u diyaargaroobay baan nahay in la yidhahdo maxaabiista iska sii daaye? Maxay tahay? Soo riwaayad maaha. Annaga hawshaasi nugumana jirto, mana suurtagalna maa, hawshaana kuma jirno. Waynu sugaynaa Xasan, ama ha yimaado ama ha joogo, nama qusayso. Firdhiya hadduu ninkaas waxa weeye sugayona, war toddobaadka soo socdaa meeshii baarlamaanka la furayaa, waxaa la dhaarinaya wasiiradii. Arrimi waa isku daba dhacday, hawsheedaanu qabsanaynaa. Xildhibaanadu markay kalfadhigu bilaabmo, beri mahaysaa dambe furmayaa noqday. Markii furmo kalfadhiguna, wasiiradii baa la magacaabay, baa la ansixinayaa, waa la dhaarinayaa. Hawshu waa isku daba dhacday. Markii intaa la dhammeeyana waxa weeye madaxweyne Fadhiye sanadkii xitaa aanu dagaalka ku jirnayba Fadhiye lama caleema saarin, waa la doortay, shaqadiisii sidii wuu ku dhammaaday. Haddeerna shaqadaa wuu sii wadayaa intii loogu talagalo. Hadduu doono Xasan markuu ka baxo oo meesha ka tago oo madaxweyne kala yimaado ayaanu caleemo saaraynaa. Laakiin muhiim maaha hadda caleemo saar iyo hawshaas iyo lacagtan tirada badan oo caleemo saarka loo qorsheeyena. Lacagta wax kale inoogu gada inoona haya. Waa intaa warkuna, waa intaa ilmaada reer, warkuna waa intaa. Idinkuna sidaa u fahma, anigu si daacadaan idinku warramo. Xasanna isaga hadda ku khasban, anagu maba raadsanin, mana kala jecel. Cid raadinaysa miyaad aragtay iyo cilli Xasan oo xaggeed martay? Ma jirto, ma jirto. Xasan isaga cirka rogo imaanaya haddii kale. Qodobkaasna halkaasaan ilmaadeerayaal dhiga, halkaasaan inoo dhigay qodobka. Jamac Shabeelna magaalada waa yimi, maamulkuna ma casuumin, nabadgelyana cidi kalama hadlin, maxaabiisna cidi kalama hadlin. Ninkan waa la soo dhoweeyey bis, waana la dirayaa. Intaa wey magaalada wuu yimi, waana la diri doonaa. Laakiin wax halkan ka galay dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka iyo arrimaha jira iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari wax ka dhexeeya iyo dee wax ka quseeya male, cidba wax ka weydiin mayso.
Ma shaksi baanu anagu wax weydiinaa? War ciddii Hargeysa maalin naga taageertay, Laascaanood waa imaanaysaa, waan kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin wax qadiyad ah iyo siyaasad iyo arrimaha iyaga iyo dee qofkaas shaksiga waxba ka weydiin mayno. Intaasna ila fahma, waana magaalo Soomaaliyeedu cid walba imaan karta. Wakaa hadalkaas waa laayay baan u malayn. Arrimihii maxaabiistana idiin sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh 10-ka bishaa laleeyahy wuu imaanaya, isagaana hadda hawshan wata. Qaar baan waxaan maqlayay madaxweynuhu jihaanta Xasan Dhalay iyo buu idiin soo diraya. War anaga yuu waxba yuu noo soo dirin Xasan, anagu hadda mana raadsanayno. Isaga olole ku jira, isagaa le Laascaanood inaan tagaan rabaa, isagoo ordaya innaga ayn tusi doona hadeer. Isaga anaga isaga hadda soolama raadinayo. Annagu hadda wasiirada iyo arrimahani markay naga dhammaadaan, fadhiya haddaan doonno intaanu teendhada geyno oo ku cimaamadno oo garaadada iyo inta kasoo qaybgelis kasoo qaybgalo ayaan caleemasaarka ku qabanaynaa. Haadaa wasalaam, waa dhanta. Halkaasaanu hawsha kaga hadhaynaa bes. Waybana dhaaftayba hawshaas, shaqadiisuu gudagelayaa ninkaas Xasan, isagaa ku khasbanaan doona isagoo saa noo dawarinaya. Warkaas waa intaa, warkaas waa intaa. Anigu sida aan idinla hadlayo madaxweynaha iyagu fikiraya, madaxweyne Cabdiqaadir sidaan anigu idinku sheegaya ayuu ku fikiraya. Waayo Cabdiqaadir waa nin very smart ah, qaladaad ma geli karo, qalad uu hore u sameeyey mar labaad kuma celin karo. Qaladkii marka hore la galay waxay ahayd 25 maxbuus baa la sii daayey, waxna naguma soo noqon, waxna nolooma soo keenin. Edabdarre iyo akhlaaq xumaana laga qaaday, cay baanu ka qaadnay dadka iyagii naga xidhnaayo, xitaa kuwii maxaabiista hore uu ahaay oon dembiilayaal ahayn oo Laascaanood laga urursaday qaarkood oo hore u xidhnaa ayaa jiray, kuwa hore loo xukumay baa jiray. Hal qof oo la sii daayay male. Haye, Ceerigaabaad ka maqnaanaysaan, dagaal Ceerigaabayuu ka dhicin, maxaabiista aan isdhaafsanno. Waxaas xagee ka shaqaysaa marka? War meesha waanu usoo socnaa, waanu qabsanaynaa. Meesha ay ku dambaynayso bahashani marka aynu isla sugno, ilmaada reeya haynoo dambaysa hawlaheena, haynu isla sugno. Maxa annaga nawaalaya? Maxay tahay? Waanu hadda ugu ordaynaa maxaabiis iyo arrimaha kale. War annaga nama qusayso hawshaasina, nama taale. Waddo aanu furaynana male. Waddada waxaanu furaynaa markii nabadgelyo caama ay dhacdo, cid walba deegaankooda ku ekaato, dowladaha dariska ay ka heshiiyaan, taasunbaa la furaya. Inta ka horeysa habeenkii xalay ahaa taga wey, habeenkii xalay ahaa taga wey. Warkaasna waa sidaa, hawshuna waa sidaa. Ilmaada rayaal, intaasaan rabay inaan idiin sheego. Idinkuna markhaati ka ahaada, idinkuna markhaati ka ahaada. Riwaayadan Ceerigaabo lagu jilayona beri annagaa ka daba imaan doona. Riwaayadani waa mid waa soo noqonaysa. Idinku suga, na suga, idinku iska kaaya suga. Annagu nabadna miyaan ku jirnaa hadda? Maya, waxaanu yeelaynaa annagaa naqaan. Na suga. Haa, aad iyo aad. Dadkan oo dhan meesha waan ka wada saaraynaa haddaan doono. Gebigooda intaan ka wada saarno, sugno, intaan ka wada saarno ayaanu bartii ay hadda meeshii ay taagan tahay baanu ka qaaday. Marka intaasaan idiin sheegaya, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah, caafimaad baan idinku rajeynaya ilmadareyaal. Maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa, wax naga xun male. Meel wacan bay noo taallaa, meel wacan bay noo taallaa. War xitaa kuwiina sheegan jiray baa hadda iska kaayadaayey. Hadda kuwiina sheegan jiray ayaa iska kaayadaayey.